Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabti ah, bisha Oktoobarna ay sii galayso 8, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada Haramcad oo maanta ku dhintay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo dhimashada saraakiishaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi maanta lagu hoobtay ee ka dhacay deegaanka Basra ayaan soo qaadan doonaa. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo burburay, iyo dowladda Itoobiya oo warar la yaab leh soo saartay. Dhinaca kale, waxaa ka hadlay ergadii dhexdhexaadinaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isagana war ka soo saaray wadahadaladaasi ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaadhaya deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal maanta lagu hoobtay oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada Haramcad oo ka qayb qaadanaya dagaaladaasi ayaa waxaa kaga dhintay aagaasi saraakiil fara badan oo ka tirsanaa ciidamadaasi Haramcad. Deegaanka Basra oo berihii lasoo dhaafay dagaala xoogan ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaa maanta aroortii hore waxa ay dagaal xoogan kula galeen ciidamada Haramcad kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana halkaasi ku dhintay qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada Haramcad oo halkaasi ku shahiiday, walow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagaasi la wareegeen markii dambe. Balse waxaa la sheegay in dagaal aada u culus uu saaka aroornimadii hore ka dhacay aagaasi, islamarkaana ay saraakiishaasi ku shahiideen, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dowladda ee ku hadla afka ciidamada xoogga gaarka ah ee Haramcadka iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaana lasoo bandhigay saraakiishii halkaasi ku dhimatay iyo guud ahaanba dagaalkaasi inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii dambe ay kula wareegeen aagaasi Basra. Deegaanka Basra ayaa waxaa toddobaad ka hor ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, waxaana haatan guud ahaanba ku dhintay saraakiishii ugu magaca iyo maamuuska fiicina ah ee ciidamada Haramcad, iyadoo guud ahaanba la sheegay in dhalinyarada aagaasi ku dhimanaysa aanay qorshe iyo nidaam u dejinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aagaasi waxaa ku sugan taliyaha ciidamada nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo ciidamadaasi howlgelinaya, islamarkaana guud ahaanba hogaaminaya dagaalada ka socda gobolada Shabeellooyinka, walow Shabeellooyinku ay dhib badan yihiin, islamarkaana ay yihiin dhul dagaalkoodu uu adeeg yahay oo u badan dhul kaymo iyo meelo beera ah, oo islamarkaana ay guud ahaanba dhimashadu badan karayso. Haddana waxaa guud ahaanba dad fara badan ay ku eedeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada nabad sugidda in uu Basre dhaafi layahay, islamarkaana saraakiishii ugu maamuuska fiicnaa ay ku dhimanayaan aagaasi Basra, iyadoo dagaalkiiba aan weli la isgaadhin, walow ciidamada xooggu ay soo hooyeen guulo fara badan oo meelo kala duwan oo dalka, gaar ahaana gobolada Shabeellooyinka oo haatan kooxda argagixisadu ay isaga sii dabtiranayso. Haddana waxaa xilligan ay u muuqataa in la waayayo qaar ka mid ah dhalinyaradii ciidamada xoogga gaarka ah ee Haramcadka, kuwaasi oo uu aada ugu baahnaa waddanka xilligan dagaalada adagi ay socdaan. Waxaana su-aalo fara badan oo dul hoganaya dhimashada saraakiisha ay yihiin in ciidanka guud ahaanba marka ay dagaal galaan inay saraakiishu dhintaan inay tahay wax aada u adag, sida ay dad fara badan oo falanqeeya arrimaha ciidanka ay sheegayaan. Arrintaasina waxay ku sheegeen inay tahay guud ahaanba mid loo malayn karayo qorshe guud ahaanba lasoo abaabulay. Si kastoo ay haataba, dagaaladu weli waa ay socdaan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay dagaal adag kula jiraan kooxda argagixisada. Deegaanka Basra oo u dhow magaalada Balcad ayaa waxaa dagaalkaasi uu ku dhex maray ciidamadaasi xoogga gaarka ah iyo weliba kooxdaasi argagixisada ah, waxaana guud ahaanba la sheegay in saraakiishaasi ay ku dhinteen dagaalkaasi. Dagaaladii maanta dhacay, dad fara badan oo ka faalloonaya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aada u adag, islamarkaana loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dejiso qorshe ka duwan midka haatan lagu dagaalgelayo, kaasi oo u muuqda mid ay ku le-anayaan saraakiisha iyo weliba guud ahaanba hogaamiyaasha ciidanka. Arrintaasina ay noqon karayso mid dabarjab weyn ku keeni karaysa ciidamada dowladda iyo weliba qorshaha dowladdu ay haatan ku socoto. Waxaa aagaasi ku sugan guud ahaanba saraakiishii ugu sarreysay ciidanka booliska gaarka oo uu ka mid yahay taliyihii ugu sarreeyey ama taliyaha ciidankaasi Haramcad, Jenaraal Fanax, oo aagaasi ku sugan.
Sida xoguhu ay tilmaamayaan, guud ahaan aagaasi Basra waa meel ay yaalaan ukumaha kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana basrooyinku waa ay badan yihiin, dad fara badanna waa ay ku wereereen basrooyinkaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar walba sheegto in lala wareegay deegaanka Basra. Waxaana jirta, sida xoguhu ay tilmaamayaan, dhowr Basra oo ay ciidamada dowladdu ka dagaalgalayaan. Haddana ilaa iyo hadda dowladdu waxay isku dayeysaa in ay weerar culus ka geysato meelaha ay ku badan yihiin kooxahaasi argagixisada. Ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcadka ayaa haatan hogaaminaya dagaaladaasi Shabeellooyinka ka socda. Dagaalku ma aha mid sahlan, islamarkaana waxaa ku dhimanaya haliye fara badan iyo weliba dhalinyaro badan oo u badheedhay in ay u dhintaan dalkooda iyo dadkooda. Balse dad fara badan ayaa calaamad su-aal saaraya saraakiishaasi dhimanaysa iyo weliba askartaasi tirada badan ee dagaalada haatan socda ku dhimanaya. Waxaana ay dad badan su-aalaha ay keeneen ka mid ah in ciidamada Haramcad ay yihiin ciidamo caan ku ah dhanka toogta iyo howlgallada gaarka, islamarkaana in saraakiishooda la dilo ay tahay wax ku ah guud ahaanba dhabarjab iyo ceeb ciidamadaasi gaarka ah ee Haramcadka. Waxaana dad fara badan ay eedahaasi dusha u saareen taliyaha ciidamada nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo aagaasi ku sugan, islamarkaana howlgelinaya ciidamadaasi xoogga gaarka ah ee Haramcad iyo guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagaasi ka dagaalamaya. Si kastoo ay haataba, dagaaladu waa ay socdaan, ciidamada xoogguna waxa ay cid walba oo Soomaaliyeed u rajeynaysaa inay guul ka gaadhaan kooxahaasi argagixisada ee dhibaatada xooggan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Haatan anigana wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya, iyadoo la qorsheynayay maalinimada berri ah uu furmo kulan u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Kulankaasi oo lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaanba kulankaasi uu muuqdo in uu fashilmay, islamarkaana guud ahaanba wadahadaladii u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay burbureen, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa war uu soo saaray madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku sheegay in aanu ka qayb qaadan doonin kulamada la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labadaasi dhinac, iyadoo madaxweyne Uhuru Kenyatta la filayay inuu ahaa dadka hogaaminayay islamarkaana la doonayay in ay horseed ka noqdaan wadaxaajoodkaasi dhex mari lahaa kooxda TPLF iyo dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya war ay soo saartay dhinaceedana waxay sheegtay in cid walba oo ku tilmaanta kooxda TPLF inay tahay maamulka deegaanka Tigreega inay muteysan doonto ciqaabteeda iyo guud ahaanba inay dowladda Itoobiya ay tallaabo ka qaadi doonto, taasi oo loo arkay in dowladda Itoobiya haatan dooneyso inay qaado weji kale oo ay dooneyso inay kusoo ciribtirto kooxdaasi TPLF. Walow dagaaladu ay sii socdaan, islamarkaana duqeymo xoogan maanta la sheegay inay ka dhaceen dhowr meelood oo ku yaala deegaanka Tigreega, ayaa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay diiday wadahadalkaasi iyo wadaxaajoodkaasi u dhexeeya kooxda TPLF. TPLF waxay isku diyaarinaysay in ay aado waddanka Koonfur Afrika, halkaasina ay wadaxaajood ku galaan dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, iyadoo dhanka dowladda Itoobiya ay markii hore ogolaatay, islamarkaana dhanka kooxda TPLF-tuna ay laftirkeeda ogolaatay oo la isku raacay in waddankaasi Koonfur Afrika la isugu tago. Haddana waxay xogaha qaar sheegayaan in kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya ay ka war heleen in ay TPLF-tu shuruudo cusub ay la imanayso miiska, islamarkaana ay ka mid tahay inay iyagu ahaan doonaan dowladda deegaankaasi Tigreega uu leeyahay. Haddii ay dowladda Itoobiya ay dowlad cusub u magacaabayso ama maamul cusub u magacaabayso deegaankaasi Tigreegana, aanay kooxda TPLF-tu tegi doonin kulankaasi. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la sheegay inay sii adkeeyeen kulankaasi iyo weliba wadaxaajoodkaasi iyo waawaantaasi la doonayay in lagu soo afjaro colaadda waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka taagan muddada ku dhow 3da sano. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga iyo weliba maamulkii ugu sarreeyey ee dalkaasi Itoobiya. Dhammaan madaxweynayaashii dowlad deegaanada dalkaasi ayaa waxa uu kulan uga furmi doonaa maalinimada berri ah magaalada Jigjiga, kulankaasi oo ah kulan ay yeeshaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Waxaana la filayaa inay kasoo bixi doonaan kulankaasi go'aamo waaweyn oo aada loogu dhegtaagayo, oo uu ka mid noqon doono midkan ay kamid tahay kooxdaasi TPLF-ta iyo waxa laga yeeri doono iyo guud ahaanba dalku halka uu u jihaysan doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.